Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo shir gudoominayay shirka golaha wasiirada oo khamiis kasta ka qabsooma qasriga madaxtooyada ee maamulka Puntland ayaa isagoo ku hadlaya magaciisa iyo dhammaan golayaasha dowladda Puntland ayaa ku dhawaaqay go'aan laga gaaray kulankii golaha wasiirada oo ku saabsanaa ka jawaabista iyo sidoo kale baaqii iyo soo jeedintii ka soo baxday shirweynihii wadatashiga Puntland iyo sidoo kale qorshaha maamulka Puntland kaga hortagayaan caabuqa coronavirus. Geesta kale, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay isaga iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya inay dhowaan ka degi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu ahayd 19-ka bisha saddexaad 2020-ka, waxaa sidii caadada ahayd noo qabsoontay shirkii golaha wasiirada ee caadiga ahayd la qaban jiray. Shirkan oo ka duwanaa kuwii hore waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka. Shirkan oo muhiimadiisu ajandayaashiisu ahayn laba qodob oo ugu waaweyn: in xukuumadda iyo golaheeda fulinta ee gobollada iyo degmooyinka iyagoo wada jira ay si midaysan uga doodaan go'aanadii ka soo baxay shirweynihii wadatashiga ee Puntland, kadibna iyo qodobka labaad oo ku saabsanaa xanuunka coronaviruska ama COVID-19 ee waayadan dambe ku fidaya dunida. Runtii labada ajandood waxa ay uga wada qayb qaateen wasiirada iyo golayaasha fulinta ee dowladda ee heer gobol iyo heer degmo, maadaama uu ahaa laba qodob oo heer state ah, si midaysan ayaa loo lafaguray. Waxaa goluhu isku raacay dhammaan in la soo dhoweeyo go'aanadii ka soo baxay shirkii wadatashiga ee ku qabsoomay 15-kii ilaa iyo 17-kii magaalada Garowe. Shirkaasoo runtii ahaa shir taariikhiya, waxaa goluhu si midaysan isugu raacay inuu dhammaan qodobadii halkaa ka soo baxay uu wada qaatay, aqbalay, xukuumad ahaanna ay go'aansadeen in ay baaqaas loo soo jeediyey inay si midaysan u wada fuliyaan, u fuliyaan heer degmo, heer gobol iyo heer dowlad dhexeba. Runtii sharaf weyn ayay noo ahayd inuu shirkaa qabsoomo. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb gashay. Waxaan uga mahad celinaynaa golayaasha dowladda kale sida golaha baarlamaanka, golaha garsoorka, golayaasha heer federaal ee Puntland u matala, ee golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada iyo golaha aqalka sare, iyo dhammaan ergooyinkii ka yimid gobollada, siyaasiyiintii, waxgaradkii, haweenkii, dhallinyaradii iyo isimadii oo lafdhabar u ahaa. Waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen, dareenka fiican ay uga qayb qaateen muddaduu shirka socday oo aan caajiska lahayn, siday doodaha waxtar kale uga dhiibteen, sida loo soo ururiyey wixii ka soo baxay shirka. Runtii wuxuu ahaa shir taariikhi u ah Puntland, wuxuuna gelinayaa xukuumadda iyo dowladda Puntland ee dhiig cusub oo ay rabaan in ay ka jiba keenaan waxa ay dadkoodu ay tabanayaan. Waxaan si gaara hoosta uga xariiqnay go'aamadii ka soo baxay oo ugu muhiimsanaayeen ilaalinta midnimada Soomaaliyeed ee dhul iyo dadba, sidoo kaleeto ilaalinta midnimada Puntland dhul iyo dad iyo xuduudba. Waxaan aada uga mahad celinaynaa, ballanna qaadeenna haddaan nahay xukuumadda, inaan ku shaqayno rabitaanka bulshada. Iyada rabitaanka bulshada iyo baaqooda ayaa saldhig u ah qorshayaasha dowladdu ay ku shaqayn doonto. Waxaanan rajaynaynaa in dowladda laga dheehan doono annagoo wada jirna isbeddelkaas muddada xileedka noo dhiman, ku dadaali doono tabashadooda inaan intii aan gaarno aan wax ka qabanno wixii aan tabari noo diidin. Qodobada sida aadka loo hor dul istaagay oo ku saabsanaa hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda, sugidda amniga, adkeynta midnimada guud iyo wax ka qabadka kaabayaasha dhaqaale ee dalku u baahan yahay oo horumarka qayb ka qaadanaya. Intaasba waxaan rajaynaynaa inaan si mug leh wax uga qaban doono. Qodobka labaad oo shirka ka soo baxay marka laga tago kan ku aadan Puntland wuxuu ahaa qodobka ku saabsan midnimada Soomaaliya iyo sidii xal waara loogu heli lahaa geedi socodka dowlad dhiska ee Soomaaliya. Runtii shirku wuxuu soo bandhigay oo xukuumadda uu soo jeediyey in gogol nabadeed la qabto, in dalka oo marxalad siyaasadeed oo cakiran ku jira laga saaro, Inay dowladda Puntland ay gogol dhigto Garoowe. Waan aqbalnay, horena waan u aqbalnay, haddana waxaan ku celinaynaa annagoo golihii ah inaan aqbalnay inaan gogoshaas dhigno. Waxaan sidoo kale goluhu isla gartay inaan aniga iyo wafdi aan hogaaminayo aan ku tagno caasimadda dalka iyo caasimadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliyeed, si aan gogol xaar ugu samayno inay gogoshaasi miro dhasho, laga soo qayb galo, lagu booriyo in marxaladdan Soomaaliya waxay dadka ka sugayso ay laga helo. Waxaan rajo weyn ku qabnaa sidii gogoshii wadatashiga ee Puntland u qabsoontay una hirgashay in gogoshaasna ay u qabsoonto una hirgasho haddii Ilaahay idinka dhigo. Waana ku rajo weynnahay xukuumad ahaan inaan aanan waxba hakran doonin, diyaarna u nahay inaan kaalinta nagaga aadan sidii horeba aan ugu naloogu bartay inaan kaalinteenna qaadanno. Waxaan rajaynaynaa adkeynta midnimada Soomaaliyeed, hirgelinta nidaamka federaalka iyo horu socodka wada shaqaynta dowladaha, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kaleeto cid walba oo degaanada kaleeto iyo maamulada kaleeto ee Soomaaliya ugu baaqayna iyagana in ay Puntland waddadaa ay martay oo ah wada tashiga oo aan cidna laga saarin talada in la wada qaato. Dalka Soomaaliya dadkiisoo dhan buu u baahan yahay, mid xukuumadaha ku jira, mid golayaasha baarlamaanada ku jira iyo waxgaradka kaleeta ee aan ku jirin. Maxaa yeelay siyaasiyiintu xilka ninba mar buu hayaa, kuwaa hadda jooga, kuwaa ku jiri jiray, kuwaa imaan doona.
Xuseen Xasan Cabdi, Kalsan TV, Garowe.